Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobadu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Puntland oo diiday xeerka isgaarsiinta Soomaaliya oo dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay, iyagoo sheegay inuu yahay mid aan dastuurka dalka waafaqsanayn, islamarkaana ay cabasho kasoo gudbiyeen shirkadaha isgaarsiinta gaarka loo leeyahay. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Suleymaan Ramaax oo ka warbixiyey dil toogasho oo loo geystay sarkaal ka tirsan ciidanka qalabka sida Somaliland, iyadoo sidoo kalena la dhaawacay askari kale. Munaasabad lagu xusayey 17 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland oo lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya. Xaflad lagu soo dhoweynayey heshiiskii lagu gaaray gobolka Gedo laguna taageerayay madaxweyne musharax Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Qoysaskii kasoo barakacay deegaanada hoos yimaada Halgan oo la soo kulmay duqeymaha ciidamada Midowga Afrika ay ka geysteen gobolka Hiiraan ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne, iyagoona halkaasi ay buuqdeen maamulka gobolka Hiiraan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeenna. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan.